Waagaag, su-aal kale oo dadka magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ku dhaqanna soo weydiiyeen. Rag ka tirsan ragga ku xiran mashaahidada ama aan soonka taraawiixda tukado ama taajudka tukado oo jameecada ka mid ahaa, wuxuuna soo weydiiyey oo yidhi: "Sheekha, ii weydiiya bahda Saasa TV, taraawiixda markii la tukado labada rakacdood ugu horeyso waato sheekha salaamo noqsado, dad baa istaaga, salaamu calaykum, salaamu calaykum markuu sheekha dhaho dad baa istaaga oo haddana labada rakaca kaloo sii wata. Waxaana aniga ma ogiyo dhahay, laakiin dad ayaa waxa aan ka maqlay kule waa dadkan cilmi dhagoodkii waxa dhegeysta oo dadka waayeelada u badan, yacni salaada subax ee kaa tagtay oo muddadaas ay kaa tegaysay ayaa soo qalaynaysaa. Saas miya? Sheekha noo weydiiyo dhahay.
Wallahi su-aashaasi runtii ma cadda, laakiin muhiimaddu waxaa waaye waxaan ka fahmay in
Waa ku faahfaahinayaa.
Nacam, tafadal.
Taraawiixdaa la tukaday, imaamka labada rakacadood hore uu tukaday, salaamu calaykum, salaamu calaykum uu dhahay dadki, salaamu calaykum salaam. Qaar dadka ka tirsan jameecada sii istaaga oo laba rakac kale sii tukada. Markaan dadka weydiiyey waxay leeyihiin salaadaas wuxuu naga tagtay ayaan qalaynaynaa. Ma saas miyaa mise ma iska sunno iska badan waayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii aniga waxaan ogahay dadka qaar inay sameeyaan haddii masaajidda qaar laga tukado sideed ragcadood iyo saddex witir, 11-kii la tukanayo, dadka qaar waxay rabaan 20. Marka waxay sameynayaan imaamku markuu laba ragcood tukado, assalaamu calaykum yidhaahdo, laba kale dhaqso u tukanayaan, way ku darayaan. 20-kii bay rabaan inay dhamaystiraan. Marka odayaal saas sameeya waa arkay, waana khalad. Qofka waxaa la rabaa inuu imaamka ku daydo. Nabiga alayh slat slam wuxuu yidhi: "Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi."
Sal alla alay wasalam.
Imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo. Marka qofka hadduu imaamku laba ku tukado, inaad labada ka baxdo. Haddaad waxaad tukanaysay taraawiix tahay oona waajibkii kaa tagay, masalan qofka hadduu cishaha ka soo daaho oo imaamku laba ku jira uu yimaado oo laba ragcood la tukado, waa istaagaya, marka labadii kale sii dhamaystiraya. Taas waa halkeeda oo salaadii dhaaftay waaye, laakiin waa salaada markaa la tukaday, laakiin salaad kale maaha. Taas waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhacda dadkan aan kuu sheegay 20 ragcaday rabaa inay tukadaan ilaa 23. Imaamkuna wuxuu tukanaya 11 ragcadood. So waxay sameynayaan markuu imaamku laba ragcadood tukado, way istaagaan, laba kale ku darayaan. Arrintaa khalad waay. Imaamka inaad raacdo adaad tukanaysid, ajirkii waa helaysaa. 20 haddaad tukat, hadduu imaamku 20 tukadana, 20 la tuko. Yani 23 hadduu tukadana, 23-ka imaamka la tuko.
Hadduu sideed tukadana?
Sideed tukado, 11 uu ka dhigo witrkana, asaga la tuko. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Man qaama maca alimaam xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla." Qofkii imaamka la tukada salaada taraawiixda ilaa uu imaamku salaada dhameeyana la dhammaystira, waxaa loo qorayaa qiyaamu leyl.
Maasha Allah.
Marka ha ka qadin ajirkaas.
Maasha Allah.
Hadduu imaamku tukado sideed ragcadood, sideedii la tuko. Hadduu imaamku tukado 20, imaamka 20-ka la tuko. Labaduna khayr waayo. Nabiga alayhi sala slam waxaa ka sugan inuu tukan jiray 11. Riwaaya Ibnu Cabaas 13 bay sheegtay. Intaasaa ka sugan, laakiin muslimiinta way tukadeen 23, 30 iyo ziyaada, 40 iyo ziyaada tukadeen xataa. Marka waa la hayaa intaasoo dhan, dhib ma lahan. Maxaa yeele nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam: "Salaatu leyli mathna mathna." Salaatu leylku waa laba labo, taraawiixduna waa salaatu leyl. Marka qofku ka cabsado waagu inuu beriyo, witr ha ku khatimuu yidhi. Marka tiro cadad go-an ma laha, laakiin nabiga sunnadiisii la hayo waxay alayhi salaatu wasalaam 11 ama 13.
Sal alla alay wasalam. 13.
Intaa ka badan nabigu ma samayn, laakiin salaadu aad u dheeran jiray rasuulka sala allah alay slam.
Maasha Allah, maasha.
Laakiin innaga salaada tukana salaad gaaban waay.
Si fiican.
Marka haddii 20 la tukada, laa baas, dhib ma jiro. Way sameeyeen salafka qaar, 30 baa la sameeyey, 40 baa la sameeyey, laakiin sunnada nabiga alay salatu wasalaam waa 11 oo qur-aan badan la akhrinayo oo la dheereynayo. Marka haddii salaada la dheeranayo, 11-ka fiican. Haddii salaadu ay fudud tahayna, haddii ragcada la badiyo dhib ma laha. Maxaa nabigu wuxuu uhi: "Salaatu leyli mathna mathna", waa laba labo. Qofku waagu inuu beriyo hadduu ka cabsadana, witr ha ku daro. So halkaas waxaan ka garanay inay khalad tahay dadka qaar waxay samaynayaan oo ah amaa qadaha salaada halkan lama gelin karo. Qadaha salaada waa salaad mustaqila, seed u tukanaya. Waxaa tukatay salaad taraawiix ma aha. Haddaan inta laba ragcood tukatay aad tiri laba ragcood qadaan ku daraya, isma qaadan karaan, isma qaadan karaan. Marka qadaha sideed qofku tukanaya? Hadduu salaad qadaa tukanaya, salaad qadaa tukado, laakiin taraawiix haddaad tukanaysid waa inaad raacdid imaamka.
Oo maarata markuu ka baxaba aad kala baxid, markuu ka baxaba aad kala baxid. Taasaa ajirka ku helaysaa ahaa man qaama maca alimaam xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla, oo kama qala alayhi salatu wasalaam.
Maasha.
Qofka imaamka la tukada oo ilaa uu la dhammaystiro, qiyaamu leyl baa loo qoraya. Hadduu qofku raba hadhow inuu gadaal witrkii markuu tukanayo inuu gadaal ka dhamaystirana, laba u furan. 11-ka markuu imaamku tukado, ragcad kale oo u shafci uga dhigta inuu ku daro wuu heli karaa. Oo marka asaga salaadiisii imaamkiina waa la dhamaystirmay, hal ragcad oo dheeraadu la yimid, waa ka baxay. Imaamku ka baxay, ragcad dheeraad u kacay, shafci u noqotay. Hadhow markuu soo kacana witrka ku dari karaa.
Maasha Allah.
Haddii kale wuxuu samayn karaa intuu witrka hadda tukado, markuu soo kaco laba laba ragcadood buu tukanayaa, witrkiina wuu u joogaa. Intuu rabo markaa tukan karaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u fahanteen su-aashaas. In badan dadka kusoo noqotay, dadkii u malaynayay in taraawiixda markii labada ragcadood ugu dambeysa oo sheekha tukado oo salaamu calaykum, salaamu calaykum dhaho oo lasii istaagayo ay tahay in salaada subax lagu qalaynayo. Sheekha taas aaduu inoogu faahfaahiyey. Salaada subax haddaa ka tagtid, sideeda u qalleyn, laakiin taraawiixda ha ku darin. Waa bulshadii su-aashaasna soo weydiiso, sida liveka noo soo weydiisay. Sheekha saasuu inoogu faahfaahiyey, aaduuna u mahadsan yahay. Su-aasha kale, dad waxaa jiro, masalan adiga waa aragtay, markii la gaaro yani taraawiixda, salaatuleylka oo kale ama qiyaamuleylka, witerkii ayay waxay tukadeen taraawiixdii, haddana waxay sameynayaan isla taajudkii, haddana taraawiixdii iyo isla taajudkii haddana witerka tukanayaan. Culummada arrintaas dhowr jeer way ka hadashay, inaga waa ka hadasheen. Haddii aad taraawiixda tukato witerka, qiyaamuleylka haddana witerka ha tukan. Si aan bulshada ugu faahfaahino, aan daas waaya culummada markasta u keeno stuudiyaha si bulshada eed u fahmaan. Bal arrintaas ka waran, sheekhow.
Hadalkii hore ku jirtay, laakiin mar labaad haddaan ku celiyo, qofka witirka hadduu hore ka tukado, wuxuu yidhi Abu Hurayra iyo keyrkiisba: "Awsaani khaliili bihalaath." Nabigu wuxuu saddex arrimood ba ii dardaarmay.
Sal alay wasalam.
Waxaa ka mid ahayd in aan witir sameeyo, an uutira qabla an anaam, inaan witir sameeyo intaana seexan. Marka qofku hadduu matala cishaha tukado oo witir sameeyo, salaatu taraawiixna waa la mid. Hadduu witir tukado, hadhow markuu soo kaco waxaa u furan in uu iska tukado laba laba, witirkiisna kii uu ahaado. Taraawiixna waa saas oo kale. Waxaa u furan qofku marka hadhow soo kaco inuu witirkiisii uu maarata iska tukado, laba laba ragcadood iska tukado oo witirkiisi kii hore u ahaa. Waxaa kaloo u furan witirkii inuu shafci ka dhigo oo ku daro rakcad, kadibna hadhow uu witirki gadaal ka dhigto. Laakiin ma jirto laba salaadood oo laba witir leh inuu qofku samaynayo. Taas sax ma leanna nabiga alay slam wuxuu yihi: "Laa witraan fi leyla." Laba witir ma jirto, kama qala yani ma jirto alayhi salaatu wasalaam. Laba witir oo hal habeen la samaynayo ma jirto, nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam.
Sal alay wasalam.
Soo qof laba witir hal habeen samayn karaa ma jiro. Sunnadani bay khilaafsan tahay arrintaas. Qofkuna hadyigii nabiga, hanuunkii nabiga, siduu nabiga u tukay inaad raacdo waay. Ha, salaaddu waxay u baahan tahay inaad cid kaga dayatid. Soo yaad ku dayanaysaa? Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
"Salluu kamaa ra'aytumuunii Usallii."
Usalli.
Saa u tukada, u tukada, ama farad ha noqoto ama sunna ha noqoto.
Maasha Allah.
Soo witirka laba laba witir habeenkii lama samayn karo, laakiin wuxuu samayn karaa qofku witirka markuu dhammaado oo inuu qofku shafci ka dhigo oo hadhowna witir sameeyo, ama witirkiisa hore inuu iska haysto, hadhow laba laba iska tukado intuu rabo. Labadaas waa.
Su-aashaas horena waa u sheegtay, laakiin waxaan kugu soo celiyey bulshadeena naqaanaa, ummadda Soomaaliyeed adigaba waa og tahay, waxay jecel yihiin in si fiican loogu faahfaahiyo si ay u dhegeystaan. Marka sidaasaa su-aasha kuu weydiiyo mar labaad kugu soo celin si aan u qancino bulshadeena oo TV-ga iyo stuudiyaha ku xiran oo bulshada ku dhaqan magaalada Rochester ee gobolka Minnesota.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiikum, Allah idin barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad idinka siiyo, waa mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan oo uu gaadho iyo dad kale muslimiinta dhammaan, waxaan Ilaahay uga rajeynayna subxana wataala annagaba naga aqbalo soonka iyo cibaadada naga aqbalo, bishaan barakadeeda iyo khayrkeeda inuu Ilaahayna siiyo, nabad iyo nagu gaadhsiiyo, inuu Ilahay subxana wataala naga dhigo kuwa ka faa'iideysta oo Allah ka aqbalo, inuu naga dhigo, inuu waalidiinteeda uu Ilahay u naxariisto, u dambi dhaafo, bishaan barakadeeda inuu Ilahay nasiiyo subxana watacaala. Idinkana waa mahadsantihiin, saasa iyo bahdeeda waad aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaa inaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Hamoogaanina Sasa Facebook page iyo Sasa YouTube channel. Waa hagaag.